Maamulaha wasaaradda horumarinta deegaanka ee degmada Garadaga ee gobolka Sanaaga, Cabdi Colaad Jaamac, ayaa telefishinka Bulsho uga warbixiyey howlgal ballaadhan oo ay ka wasaarad ahaan ku gaala bixiyeen deegaanada buuraleyda waqooyi ee degmada Garadaga, halkaasi oo ay kusoo qabqabteen islamarkaana kusoo gubeen dhuxul si sharci darro ah deegaanadaasi looga guranayay. Maamule Cabdi Colaad Jaamac wuxuu digniin kama dambaysa u diray cid kasta oo dib loogu qabto arrimaha dhuxulaysiga iyo nabaadguurka deegaanadaba inay gacan bir ah ku qaban doonaan.
Nabaad guurinta dhirta iyo ee dhuxulaysatadu ay ku hayso Ceelcadde iyo Rijumo Baloo Lehe ee doraadka ugu dambeysay aanu howlgalka annaga iyo Ceelafweyn aanu ka soo qabanay, haddii aanu wixii koobada ka siiyo. Xaaladdaas muddo badan bay taagnay, ugu yaraan 10 gaadhi waana dulkeeda wax la xukumay, waxaan la xukuminba way lahaayeen, waana halkaasoo qura. Meeshuna waxa weeyaan waxaa isugu yimaada gobolka Sanaag, Sool, gobolka Sanaag, Saraar iyo Saax ayay ka dhaxaysaa, mid waliba xad ku leeyahay. Waana dhul buulanayo fog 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 oo gawaadhi adag iyo ciidamo adag unbaa ka howlgeli kara. Ugu dambeeyey maanta maantii ku xigtay aniga ayaa keligay tegey, kadibna howlgal xula baanu kasoo gubnay, waayeelkii bay raacay, boolis baanu filanay inuu nooga yimaado fadhigaab, ma hirgelin, laakiinse guddidii ayaa 300 ilaa 300 oo kiish waa ka gubnay. Waa laga fiican yahay dhuxusha mar hadday mar gubatay in lasoo rarto ayaa habboon oo sharciga la mariyo oo maaliyadda ay gasho ayaa ku habboon, laakiinse duruufaha gaadiid la-aan, gaadiid waaweyn oona ku qaadano ayaa wuxuu keenayaa inaanu dinaano warkan u khasaaray kii diyaargaroobay khasaare uga dhig iyo nimankii wakiilada ah tahriibayaasha. Waxaanu keenay degmada ayaanu keenay bobow gacaliyo baa lagu sii daayay. Suduwaha gobolkana waanu sheegay, waxaan ku uri waa lasii daynaya imika la soco nalaga farabaroori. Haddaba haddii dadka runtii dadka abaar way haysataa oo abaar baa haysata dadka reer guraaga miyiga, abaar baa haysata baan, laakiinse ninkan maalgeliye ah ee gaadhigiisa ku qaadaya dee abaar ma haysato, dhulkiibuu goynaya. In badanna waxaa lahaa dhuxushan qalaylkan aa la ordaysaanaa sheegaysaa alaiga qoyan maanaan goyn, kaa qoyan baa goyn doontaa. Maanta ay dhacdo waxaan ugu tagnay damala jiifo oo qoyan oo ay rideen. Waa markii koowaad aan ku arko area Cadde aan dhuxul ka aan dhuxul uga hawlgalay bil damalaaho wiigan aan ku arkay.
Maamule Cabdi Colaad Jaamac oo isla howlgalka wasaaraddu bedqabka deegaanka ku badbaadinaysay oo dhaawac halisa ka soo gaadhay ayaa sidani mar kale ku jawaabay.
Xaaladaha deegaanka aniga sheekh maamul ahaan dhibaatooyin waaweyn waaweyn ba iga soo gaadho, jirkayga ka soo gaadhay, qaar aan ku naafoobay. Tanu dab bay ahayd oo dabkii aan gubaynay iyo dhuxushii aan gubaynay dab iga soo gaadho, batrool igu soo duulay ayaa markaa gacanta gubay. Runtii waan wada ololay, laakiinse Ilaahay waa iga baajiyeyo, isagaa dee baktiye Ilaahay.
Maamule Cabdi Colaad Jaamac oo hadalkiisa sii wata ayaa codsi u diray wasaaradda horumarinta deegaanka ee heer qaran, kaasi oo uu kaga codsaday gaadhi ay ka wasaarad ahaan ku howlgalaan, maadaama uu rafaad badan kala kulmo arrimaha badbaadinta deegaanka. Codsigani wuxuu maamuluhu si toosa ugu diray wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Baandare, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cabdikariin Aadan Cadde.
Haddaba waxaan wasaaradda iyada lafteeda ka codsanaynaa eriyada gawaarida gaari yaroo seeraf oo qolofa baanu dee markii hore sameeyo oo layla sameeyo, wasaaradduna iga bixisay wax annaga waxaan geshayba oo aanu isugu tagnay gaarigii yaraana xagga makaanikalka iyo aan cidda u diray oo ii hirgelaysay inuu ii dhaqaaqo. Gaarigaasu iminka dee 2 sannadood oo dhow uu shaqaynayay, mar dhowr meelood buuna fadhiistay, mar walba dee waa kiciyaa oo wax cusubna looma helo, wax duugun baa lagu kiciyaa oo dee wax cusub lama keeno, goodhi laga baxa. Haddeer samayskii u dambeeyuu ku jiro uga xumaa muddo 2-3 bilood ah. Wixii aan kari karayay iyo wixii aan xaban karayay geliyey, startkuunbaa insha Allah iiga dhiman. Wax cusuboo muddo wax sii wadayana maaha. Marka wasaaradda waxaan ka codsanayaa inay gaari adagoo howlaha aan ku geli karno, waayo Ceelaf Weyn ooga nidhaataa gaari wanaagsan oo adag bay wadataa, gaari adag ama sikin ha aada ama bolob ha aada, wasaaraddu inay noo baadhbaadho ayaan ka codsanayna.
Kuwa haydarooliyada xun yihiin noo samaysaya ee gobolkeegu geeya, kuwo kuwooda sheel naga siisaya. Wasiirka wasaaradda iyagaasna waxaan ka codsanayaa bilaa calag inay noo doontaan gaari wanaagsan oo aan ku howlgallo.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.